أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب القصاص، هذا midkaani كتاب القصاص, qisaasta kitaabkeedii weeye. Halkan sheekhu wuxuu isugu keeni doonaa sagaal xadiid oo laga qaatay axkaamulqisaas, waxaa la yidhaahdo qaabka wax loo qisaaso iyo maaragtay cidda wax qisaasanaysa iyo qisaasta beddelkeeda waxyaabaha ku bannaan iyo qofka qisaasta lagu leeyahay iyo midkaan lagu lahayn, axkaamahaas kala duwan oo dhan axaadiid laga faa'iideysanayo. Sagaal xadiid ayaan halkan ku arki doonaa. Lafdulqisaas macnihiisu waxaa weeye, Imaam Alashari siduu ku tilmaamay sheekha luqawigaahi, almumaathala, waa isla mid noqosho. Waxaa laga qaatay min alqasi, min alqasi yaa laga qaatay oo goyn ah. Qaarkoodna waxay leeyihiin luqawiyiinta min ikhtisaasil athari, raadka raacraacidiisa ayaa laga qaatay, lianna almuqtasa yatbacu jinaayata aljaani faya'khudu bimiliha. Maxaa yeelay qofka wax qisaasanayahay wuxuu raad raacayaa wixii loo geystay oo inuu ka badsado lama ogola. Marka ereygu labadaas dhinac midkood ayuu ka imaanayaa. Xadiidka koowaad ee baabulqisaas, can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, qof dhiiggi, qofkaasoo muslimin, muslim ah, kaasoo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudaay helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin, ila allaahu, Ilaahay mooye, wa annii, oo haddana qiraya, annii anigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkuu soo diray inaan ahay, ilaa biixdaa halaatin, ilaa saddex xaalo maahane mar kasta laiskama dili karo. Mar hadduu qofku muslim yahay, saddexdaas midkood waa inuu noqdaa marka la dilayo. Saddexda midkood athayibu, qofka soo guursaday weeye, azaanii, ee zinaystay oo nikaaxii kadib zine la yimid. Kan labaadina wanafsu, nafta weeye, tuqtal, waxaa loo dilayo, binafsi, naf ay dishay. Kan saddexaadna waxa weeye wataariku, midka ka tagay, lidiinihi, diinkiisa, taarigii almufaariqu, faaruqay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta. Saddexdaas sabab unbaa loo dili karaa qofku hadduu ahlu towxiid yahay. Iska dil ma ahan qof walbaaba qofkii maaragta u dhibsado ama midkii asaga khilaafa he la dilo inuu yidhahdo ama asagu uu dilo, midna ma bannaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga muslimka qaaliyuu ka dhigay. Saddexdaas sabab unbaa loo dili karaa, sida hadda xadiidkan ku cad. Saddexdoodu waa mubaaxu dami binnasi. Xadiidkan oo saxiixa ah ayaa bannaynaya saddexdooda in la dilo. Qof kastaan haddii iskama dili karo, xukum sharciga in lagu dilo ayaa la rabaa. Saddexdooda midka koowaad, athayibu zani, qofku mar haddii ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, hadduu soo guursaday oo nikaax sharciya oo wax ku wadaagay, ee haddana uu maaragtay faaxishadaas uu ku tallaabsado, waa dil. Sababta loo dilayaana waxa ay tahay siyaanatan linnasab. Waxaa lagu ilaaliyaa xadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jideeyey qofkii ku tallaabsada zinada. Waxaa lagu waardiyeynayaa nasabka, maxaa yeelay qofku nasabkii buu hallaynayaa. Midda labaadna waxa weeye annafsu binafsi. Qofku hadduu kas u dilo qof kale, xaqdarrina uu ku dilo, in la dilo qisaasaa la yidhaahdaa. Iyadana waxaa lagu waardiyeynayaa nolosha, oo nolosha ayaa taasina waardiyeysaa ay zajri u tahay. Midka saddexaadna attaariku lidiinihi, qofka murtadkaa weeye oo diinta islaamka ka laabtay oo islaamka inta wanaaggiisa dhadhamiyey gaalnimo u laabtay.
Kaasna diinka lagu waardiyeyna oo inaan qofku ka ridoobinin. Sidaa darteed marka saddexdaas ayaa waxaa laga dhigay mubaaxu dami binasi, oo midna nasabka lagu waardiyeyno lagu dhowrayo, midna nafta lagu dhowrayo, midna diinka lagu dhowrayo. Halkaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu raaciyey wataariku lidiini almufaariqu liljamaaca, jamaacada muslimiinta ayuu faaruqay, ridow ku faaruqay oo diinkii ka ridoobay. Riddadaasa marka waxay sabab u noqotay dhiiggiisii inuu bannaanaado, waana la isku raacsan yahay oo a'immadu wa isku wada raaceen murtadku markuu nin yahay inuu dil yahay. Man badala diinahu faqtuluuhu, xadiidka nabigu waa kii sidaa ahay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin fuqahadu waa isku khilaafaan, waxa ridoobay haddii uu qof dumara yahay ma la dilayaa mase la dili maayo? Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay la dili maayo, laakiin saddexda imaam oo kale waxay isku raacsan yihiin naagtu inay ninka la mid tahay oo la dilayo hadday ridowdo, walciyaadu billaah. Riddadu waa shay aada u xun, waa diinka bixid, waa diinka laabasho bacda dawqi lislaam. Islaamnimadu markuu qofku dhadhamiyey wanaaggeeda kadib uu ka laabtay, waa sifo aada iyo aada u xun. Sidaa darteed qofka laguma tilmaamo haddaadan ku hubin. Zamankan waxaa batay qof walbaaba qofkii uu dhibsado inuu yidhahdo waa murtad, si maaragtay dhiiggiisa uu bannaysto. Sharcina maahan taas. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma ahan, damu mri'in, qof dhiigi, qofkaasoo muslimin, muslim ah, kaasoo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay inuusan ahayn mid la helayo ila allahu, ilaahay mooye, wa annii aniguna rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii aan ahay. Qofka muslimka oo qiraya sidaas dhiiggiisu xalaal ma ahan ilaa biixdaa alaatin, saddex midkood maahan. Athayibu, saddexda midka ugu horeeya athayibu waa hayibka. Hayib waxaa la yidhahdaa garoob, ama nin haada ama naagaada, qofka guur soo maray ayaa looga jeedaa. Almuxsan na waa laga cabiraa, muxsan qofka soo maray guurka xalaasha ah. Athayibu qofka soo guursaday dee, azaani ee haddana zinaystay. Wanafsu iyo naftii, tuqtalu xaal loo dilayo, binafsi, biqatli nafsi, naf ay dishay oo xaqdarri ku dishay. Wataariku kan ka tegay weeye saddexaadku, lidiinihi, diinkiisa, taarigii almufaariqu ee faaruqay liljamaacati. Jamaacadaas waxaa loola jeedaa jamaacatu lmuslimiin, maxaa yeelay jamaaco kale inuu ka tirsanaado markii horeba looma fasixin. Xadiidka labaad ee baabka, can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Labada xadiid Cabdullaahi bni Mascuuda iskule, waa hal saxaabi weeye labadoodu. Awalu maa yuqdaa, awalu qadaa'in, xukumkan ugu horeeya, maada masdariye ka dhig, awalu qadaa'in, xukumkan ugu horeeya, xukumkaasoo fi nnaasi, dadka dhexdiisa ah oo dadka lagu kala saarayo, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, kaa-inun wuxuu ahaaday awalkaasi fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda. Xukumka koobaad oo loo kala qaadayo dadkoo lagu kala saarayahay qiyaamaha marka la tago waa yowmu alfasli waljazaa, dhiiggaa ugu horeeya. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa tacdiimun liamri dimaa, dhiigga amarkiisu inuu culus yahay oo qofkii ku tallaabsado hawl culus ay u taallo. Maxaa yeelay mar haddii laga bilaabay qadihii iyo xukumkii qiyaamaha markii la tegay dhiigga in dadka lagu kala saaro haddii laga bilaabay, macnaheedu waxaa weeye inta laysu haysto dhiigga ugu muhiimsan wey. Maxaa yeelay markii dhowr shay la qabanayo midba midkuu ka muhiimsan yahay ayaa loo hormariyaa. Hada tacdiimun liamri dimaa, waa weyneyn la weyneynayo dhiigyaasha amarkooda. Fa ina albidaa'ata, bilaabiddu, takuunu waxay ahaataa bilahami, shayga ugu muhiimsan, falaham, midba midkuu ka muhiimsan yahay. Wahiya dimaaduna xaqiiqatun, dhab bay ku tahay, bidaalika, sidaas inay aham u noqoto. Maxaa yeelay fa ina dunuuba, dembiyaashu, tacdumu, way weyn tahay, bixasabi cudmi lmafsadati, fasaadka weynankiisa xisaabkiisa ayay la weynaataa dunuubtu.
Mafsadadii alwaaqicati dhacaysay bihaa dunuubta sababkeed, oo amase dunuubtu waxay la weynaataa bixasabi fawaatil masaalixi, maslaxooyinkii tegitaankooda xisaabkooda, masaalixdii almutacalliqati ku tacalluqday markaas hawshaas iska daynta dembiga, bicadamihaa la weynteedana ku tacalluqday, almutacalliqati bicadamiha cadami dunuub. Wahadmulbinyati alinsaaniya, dhismaha ibnu aadamka oo la dumiyaay, waa in qofkii nafta laga qaadee, min acdami almafaasid, dembi fasaadyaasha midda ugu weyn wey oo ardada Ilaahay lagu kor sameeyo. Walaa yanbaqii, owlana ma ahan, an yakuuna inuu ahaado bacda alkufri billaahi tacaala, gaaloobidda Ilaahay lagu gaaloobo kadib, owla ma ahan inuu ahaado acdamu mid ka weyn minhu dembigaas dilka ah. Dembigaas dilkaa wax ka weyn ma jiraan gaalnimo ka bacdi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee dembi walbaaba qofkii la yimaada uu halaago iska ilaaliya. Waxaa loo hormariyey ashirku billaah, inuu qofku Ilaahay u shariik yeelo oo gaalnimo ah. Waqatlu nafsi alatii xarama Allah ilaa bilxaq, nafta xaqdarrida lagu dilana laba uga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dilku wax sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u culus. Wixii Ilaahay xurmeeyey haddaad xurmada ka qaadidna, Ilaahay agtiisa xurmo ku yeelan maydid. Marka masaladaasu masale aada u culus wey, sida dilka loo fududaystay iyo sida maaragtay Ilaahay uu u qiimeeyey ibnu aadamka naftiisa waa kala duwan yihiin. Xadiidka saddexaad ee baabka, can Sahl ibni Abi Xahmata, waxaa laga wariyey Sahl ibnu Abi Xahma qaala, wuxuu yidhi Sahal: indalaqa waxaa tegay Cabdullaahi ibnu Sahl, Cabdullaahi ibnu Sahl ninka la yidhaahdo, iyo wa Muxaysatu ibnu Mascuudin, Muxays ibnu Mascuud ninka la yidhahdo, Muxaysatu ibnu Mascuud, labadoodaasaa tegay ilaa Khaybara, meesha Khaybara la yidhaaho Yuhuuddu deganeed ayay aadeen. Wahiya Khaybarana yowma-idin, maalintaas ay labadaas nin tegayaan, sulxun daatu sulxin, heshiis midu saaxiibay aheedo, heshiisaa jiray markaas lagu kala joogay muslimiinta iyo reer Khaybar. Fatafaraqaa, labadii nin waa kala tageen, waa Cabdullaahi ibnu Sahal iyo Muxaysatu bnu Mascuud. Fa ataa Muxaysatu, markaasuu Muxaysa wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi, Cabdullaahi intii ka ah ibni Sahlin ah, walxaal waa Cabdullaahigii uu ka tegey, walxaal huwa Cabdullaahina yatashaxadu uu ku galgalanayo fii damihi, dhiiggiisii dhexdiisa, qatilan xaaluu yahay mid la dilay, oo waaba la dilayba intuu ka maqnaa. Fadafana, markaasuu aasay ninka la yidhaahdo Muxaysatu bnu Mascuuda, wuxuu aasay hu Cabdullaahi ibnu Sahl. Uma markaas ka gadaal qadima Muxaysa, wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina ayuu yimid. Fandalaqa, markaasuu tegey Cabduraxmaan ibnu Sahl oo ninkii la dilay la dhashay, iyo wa Xuwaysatu, Xuwaysa ibnaa Mascuudin. Halkaas ninaa ka maqnaan umalaynaya. Muxaysatu wa Xuwaysatu laba nin ay kala yihiin, labadaba idinku dhiga halkaas. Ibnada tatniyadaas dambaas laga garanaya meesha uu iga tegey, nusqadaani hadda dhigi mayso, laakiin waa sabqu lqalam. Fandalaqa, waxaa tegay Cabduraxmaan ibnu Sahal wa Muxaysatu iyo wa Xuwaysatu, saasuu idin dhigaa soo saasay isu daba joogaan. Fandalaqa, waxaa tegay Cabdiraxmaan ibnu Sahal wa Muxaysatu iyo wa Xuwaysa ibnaa Mascuudin, ilmo Mascuud ah labadoodu, waa Xuwaysa iyo Muxaysa yaa ilmo Mascuud ah. Ila nebiyi, nabigay u tageen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ilmo adeer leeyihiin Cabdullaahi ibnu Sahalkii la dilay. Fadahaba, markaasuu tegay Cabdiraxmaan. Markaas waxaa isla socda laba nin oo isla dhalatay oo ninka dhintay la ilmo adeera, waa Xuwaysatu iyo Muxaysa, iyo nin la dhashay Cabdullaahi ibnu Sahal oo maragta oo Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo la dhashay ninkii la dilay. Dahaba, waxaa tegay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo ninkii dhintay la dhashay, yatakalamu xaal uu hadlayo. Waa ugu yaryahay ragga, wuxuu damcay inuu bilaabo warka. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Cabdiraxmaankii annabiyu, nabigu sala Allahu calayhi wasalam: kabir, weyney, kabir. Laba jeer uu soo celiyay nabigu sala Allahu calayhi wasalama.
Ta'kiidaa la yidhahdaa, xoojin. Kabir wey, qadimil asanna wey, qofka da'da weyn ku hormari warka, sidaas weeye macnaheedu. Kabir aadaabtay ka mid tahay in laysweyneeyo oo qofba qofka ka weyn uu qadariyo. Wa huwa Cabdiraxmaanna, ninka la aamusinayo, wa huwa Cabdiraxmaanna axdathu lqowmi, qoomkii yimid midka ugu da'da yar, ninka ugu da'da yar u ahaa, axdathu lqowm ah. Fasakata, markaasuu Cabdiraxmaan aamusay. Fatakallama, labadii ninoo ka weyneeda hadashay, waa Muxaysatu iyo Xuwaysa oo ibnaa Mascuudina. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam, waxay ka hadlayaan reer Khaybaray u haystaan, yuhuuddii Khaybara yay ninkii la dilay Cabdullaahi ibnu Sahal ay u haystaan, ay leeyihiin ninkaasay yuhuuddu naga dishay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, watastaxiquuna, aada mudanaysaan markaas, dama qaatilikum, kii wax idinka dilay dhiiggiisa, aw saaxibikum, aw dama saaxibikum, ama saaxibkiinnii dhiiggiisii? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen raggii saddexda ahaa: wa kayfa, sidee baan naxlifu u dhaaranaynaa, walxaaq lam nashhad, aanaan xaadirin, annagu aanaan xaadirin meeshii lagu dilay, walam nara, aanaanna arag ciddii dishay, sidee baan u dhaaranaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fatubri'ukum, waxay beri idinkaga noqonaysaa yahuuddu, yuhuudda aad u haysataan dhiiggu, bikhamsiina, 50, yamiinan min yamiinin oo dhaar, 50 dhaarood ee dhaaranayeen, waxna ku yeelan maysaan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee baan na'khudu u qabanaynaa, biaymaani qowmin, qoom dhaaryaashood, qoomkaasoo kufaarin gaala ah? Facaqalahu, markaasaa ninkii waxaa ka diya bixiyey Cabdullaahi ibnu Sahalaha annabiyu, nabiga uga diya bixiyey sala allahu calayhi wasalam, min cindihi, asaga agtiisa oo ka diya baxshay. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zayd, Xamaad ibnu Zayd xadiidkiisana waxaa ku soo arooray, faqaala, wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: yuqsimu, waxaa dhaaranaya, khamsuuna, 50, 50kaasoo minkum, idinka in ka midihi, calaa rajulin, nin korkiisay ku dhaaranayaan inuu dilay ninkaasi ninkoodii, ninkaasoo minhum, yuhuudda ka mid ah. Fa yudfacu, markaasaa waxaa loo dhiibayaa, birummatihi, rummati rajul, ninka xariggiisaa loo dhiibayaa. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: amrun, amar, amarkaasoo lam nashhadhu, aanaan xaadirin, kayfa, sidee baan naxlifu ugu dhaaranaynaa? Amar aanaan anagu xaadirin say suurtagal ku tahay inaan ku dhaaranno? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, riwaayada ee Xamaad: fatubri'ukum, waxaa beri idinkaga noqonaysaa yahuudu biaymaani khamsiina, 50 nin dhaartood, 50kaasoo minhum, iyagii ka mid a. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baa na'khudu u qabanaynaa, biaqwaali qowmin, qowm hadalyaashood, qoomkaasoo kufaarin gaala ah? Wa fii xadiidi Ibni Cubayd, Ibni Cubayd xadiidkiisana waxaa ku soo arooray: fakariha, wuxuu ka hadlay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an yubdila, inuu buriyo, damahu, dama Cabdillaahi bni Sahl, ninkii yuhuudda loo haystay dhiiggiisii. Fawadaahu, markaasuu nabigu wuxuu ka bixiyey oo uga diyo bixiyey, bimi'atin, 100 ayuu ku diyo baxshay, 100kaasoo min ibili sadaqati, sadaqada geeleedii xaggiisa. Waa xadiid aada u dheer xadiidkani, xadiid aada u dheer weeye, masaa'il fara badanna waa kulminayaa, oo masaa-isha uu kulminayahay masaa'il aada u fara badan weeye. Laakiin xadiidku wuxuu asal u yahay alqasaama wa axkaamuha. Qasaamada macnaheedu waxa weeye, maala waxaa la helay qof la dilay, qofkii dilayna lama yaqaan, markhaati looma hayo, qofkii weligiisa ahayna dhiiggiisiiyuu sheeganaya oo wuxuu leeyahay qofkaana layga dilay, wuxuu ku sheeganayaa qof ama jamaaco. Hadde kumana hube ogow, laakiin qariinaa jirta, qariina lawth waxa la yidhaahdo ayaa jira oo qariino ah. Maala qariinada waxaa ka mid ah qofkan la dilay intaan la dilinu wuxuu sheegay ninkaasu inuu rabo inuu dilo. Laba markhaatiya oo maal ka markhaati kacaya in cadaawadii ka dhexayday labadoodana waa la helay, ama intii uu noolaayuu hadadayo wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Waxyaabahaasaa waxay yihiin qariino tusinaysa calaa sidqi lmuddaci, Qofka dhiigga sheeganaya ee weligaah inuu run sheegayo oo qofkan lagu leeyahay. Marka qariinadaas iyo dilkii la helay yaa inta maaragtay waxaa kasoo dhex baxaysa qofka in la dhaariyo. Dhaartiina sida xadiidku ku cad yahay 50 dhaarood weeye. Mar hadday dhiig noqoto waa 50 dhaarood weeye. Hadday mar dhiig noqoto waxaa la yidhaahdaa dhaarta mutacadidka oo hal ka badan. Waxaa ka jira qaybtii aan soo marnay oo afarta qaybood ka koobneed oo licaanka ahayd, oo ninku afar jeer inta dhaarto marka dambe ou lacnada maaragtay isku inkaarayayo, calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiina uu lahaa. Haweenayduna inta afar jeer dhaarato ay lahayd calaya qadabullaahi in kaana min asaadiqiin. Taas iyo qasamadaana ka jirta wax tacaduda, dhaar hal ka badan. Midani waa 50, taasina waa afar. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo macaanida laga qaadanaya ay ka mid tahay alixtiraam bayna almuslimiin, dadka muslimiintahay inay is ixtiraamaan. Oo ninkii Cabdiraxmaan ahay markuu damcay inuu hadlo Muxaysata iyo Xuwaysa hortood oo ka weyn, nabigu wuxuu ku yidhi kabir kabir. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay qofku marka uu dhaaranayo in la rabo waxa uu ku dhaaranayo inuu wuxuu isagu arkay ay tahay ama uu xaadiray. Waa kuwa diiday saxaabadu inay dhaartaan oo yidhaahdeen kayfa naxlifu walam nashhad walam nara, waxaanaan arag aanaan na xaadirin, sidee baan ugu dhaaranaynaa rasuulka Ilaahay? Dhaarta laysagama degdego, waa la yska hubiyaa, waa wax aad iyo aad u dhib badan, wax aad iyo aad u dhib badan wey. Marka axkaamtaas faraha badan yaa xadiidku kulminaya. Xadiid aad u dheer weeye, laakiin wuxuu asal u yahay alqasaama wa axkaamuha, qasaamada iyo axkaamteeda. Alqasaama bifatxi lqaafi hiya alyamiinu, waa dhaarta alatii yaxlifu biha almuddaci, qofka sheeganaya bidami dhiigga uu ku dhaarto cinda lawthi, qariinada agteeda, waxyaabaha tusinaya maaragtay inuu run sheegayo. Oo markii lawth la helo yaa markaas uu dhaaranayaa qofkii. Hadduu marka kanuu dhaaro waayo, mudaciga dhaarta iska leh. Xadiidka sidaad arkaysaanba nabigu wuxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam qofkii mudaciga ahay oo dhaarta ka bilaabay. Qasaamada dhaarteedana isagaa lagu bilaaba. Ataxlifuuna watastaxiquuna dama qaatilikum aw saaxibikum, saasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay iyagu ka gaabsadeen oo yidhaahdeen sidee baan ugu dhaaranaynaa waxaanaan xaadirin anaanna aragna, wuxuu yidhi yuhuudda aad wax ku sheeganaysaan muddaca calayhiga aha 50-ka dhaarood dhaaranaya, markaasna dhiiggii ka beri noqonaya. Marka waa raddulyamiina la yidhaahdaa. Mar haddii qofka mudaciga ahi uu dhaaradiido, uu dhaarta ka nukuulo oo uu ka boqo dhaarta, waxaa loo wareejinayaa muddaca calayhiga. Muddaca calayhigu hadduu dhaartana wixii mudacigu sheeganaya uu ku dacwoonaya meesha ka baxaya, isaguna beriguu noqonaya. Macaanidaasaa ku jirta xadiidka. Can Sahl bni Abi Xasmata qaala, wuxuu yidhi Sahl, indalaqa waxaa tegey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Sahl, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Sahl ayaa tegey. Cabdullaahi ibnu Sahl ayaa tegey iyo wa Muxaysatu, Muxayso ibnu Mascuudin, ina Mascuud ah Muxaysuhu, ilaa Khaybara, Khaybara meesha la yidhaahdo ayay aadeen. Wahiya Khaybarana yowmaidin maalintaas sulxun daatu sulxin wey, sulx midu saaxiiba weeye. Fatafaraqa, markaasay labadii nin kala tageen. Faataa Muxaysatu, wuxuu u yimid ilaa Cabdillaahi bni Sahl, walxaal huwa Cabdullaahi ibnu Sahlna yatashaxadu, uu ku galgalanayo fii damihi, dhiiggiisii dhexdiisa, qatiilan xaal yahay mid la dilay. Fadafanahu, wuu aasay Muxaysatu, Cabdullaahi buu aasay. Uma markaas ka gadaal qadima Muxaysa, wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, saaxiibkii markuu soo aasay kabacdi. Fandalaqa waxaa tegay Cabduraxmaan ibnu Sahl markuu khabarka keenay ninkaa dhimashadiisa. Fandalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahal baa tegay iyo waxuwaysatu wa Muxaysatu iyo waxuwaysatu ibnaa Mascuudin, Mascuud labadiisa wiil ah, Muxaysaha iyo Xuwaysuhu, ila nabiyi, nabiga intii ka ay aadeen sala allahu calayhi wasalam. Fadahaba, wuu tegay Cabduraxmaan yatakalamu, xaaluu hadlayo. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Cabdiraxmaanka annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kabir weyney, kabir weyney. Wa huwa Cabdiraxmaanna axdathu lqowmi, qoomka midka ugu da'da yar u ahaa. Fasakata, wuu aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalamaa, markaasay hadleen labadoodii. Markii saddexdooda la fiiriyo, weliyudamka ninka noqonaya waa Cabdiraxmaanka la aamusiyey.
Qofka weliyudamkaana haddii lama aamusiya, xaqiisuu sheegtaa. Labadan kale waa kaabayaal. Maxaa loo aamusiyey? Waxay leeyihiin ayimadu xadiidka markay sharxayaan oo bushigaas la soo arooriyo, waxay leeyihiin dacwadii maahane, sida waxa weeye sharxul waaqica, wixii dhacay ayay rabeen marka hore inay ka sheekeeyaan, dacwadiina ma aysan bilaaban. Marka dacwada markay bilaabato, ninka la aamusiyaa iska leh oo dacwoonaya, ilaa asaga xaqlaah oo weliyudameh. Laakiin hadda waxaa la yidhi ha loo hormariyo ragga kaloo da-da weyn, waa sharaxidii dhacdadii dhacday. Fatakallama, way hadleen labadoodii markii Cabdiraxmaan aamusay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mudanaysaan markaas dama qaatilikum, kii wax idinka dilay dhiiggiisa, aw saaxibikum, aw dama saaxibikum, ama saaxiibkiina dhiiggiisa? Marka damu saaxib haddii la yidhaahdo, inay diya qaadanayaana macnuhu noqonaya. Dama qaatilikum markii la yidhaahdana, inay wax qisaasanayaan. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: wa kayfa, sidee baan naxlifu u dhaaranaynaa, walxaal lam nashhad, aanaan xaadirin meeshii lagu dilayay, walam nara, aanaanna arag kii dilay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fatubri'ukum, waxay beri idinkaga noqonaysaa yahuudu, yahuudi, bikhamsiina, 50 yamiinan oo dhaarood. Dhaartaa idinku ka nukuusheen iyagaa dhaarana, markaasay wax ku heli maydaan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee baan na'khudu u qabanaynaa biaymaani qowmin, qoom dhaariyaashii sidee baan u qabanaynaa, rasuulka Ilaahayow? Waayahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dhinacan qasaamada dhaarta xaggeeda marka la yidhaahdo in maaragtay labadoodaba la wada dhegaysanayo dhaartooda. Facaqalahu, waxaa ka diya bixiyey ninkii annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, min cindihi, agtiisa ayuu nabigu uga diya baxshay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zayd, waa riwaayo kale, Xamaad ibni Zayd xadiidkiisa waxaa ku sugnaa: faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nimankan markay dacwada soo gudbiyeen: yuqsimu, waxaa dhaaranaya khamsuuna, 50, 50kaasoo minkum, idinka in ka mid a yaa waxay ku dhaaranayaan calaa rajulin, nin korkii inuu ninkaasu dilay, kaasoo minhum, yuhuudi ka mid ah. Fa yudfacu, markaasaa waxaa la dhiibayaa markaas birummatihi, qofkaas lagu dhaartay inuu 50ka dhaarood lagu dhaartay inuu isagu dilay, birummatihi, xarigiisaa loo dhiibayaa. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: amrun huwa, arrinku amrun, amar weeye, amarkaasoo lam nashhadhu, aanaan anagu xaadirin. Kayfa, sidee baa naxlifu ugu dhaaranaynaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fatubri'ukum, waxaa idinkaga beri noqonaysa yahuudu, yahuudi, biaymaani khamsiina, 50 nin dhaartood, 50kaasoo minhum, yuhuudda ka mid ah aad dhaaranaysa, saasaa markaa beri ay idinkaga noqonaya. Qaaluu, markaasay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baa na'khudu u qabanaynaa biaqwaali qowmin, qowm hadalyaasha, qoomkaasoo kufaarin, gaala? Wa fii xadiidi ibni Cubayd, Ibni Cubayd xadiidkiisana waxaa ku sugnaa riwaayo saddexaad ah: fakariha, wuxuu ka hadlay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, an yubdila, inuu buriyo Cabdilaahi bni Sahl, Cabdullaahi ibnu Sahl dhiiggiisii inuu buriyo. Fawadaahu, markaasuu wuxuu uga diyo bixiyey bimi'atin, 100, 100kaasoo min ibili sadaqati, sadaqada geeleedii xaggiisa. Imaamu Nawawi raximahullah xadiidkan markuu Saxiixulmuslimka uu sharxayo, fawaa'id badan in xadiidkan laga qaatuu tilmaamaa. Wuxuu yidhi: wafii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan dalaalatun, tusin, annahu yenbagii lilimaami, qofka horjoogaha ah imaamkaa, inay owle u tahay, ku habboon tahay, muraacaatulmasaalixi, masaalixda inuu ilaaliyo, alcaamati ee guud, lilihtimaami, u ihtimaamid darteed, biislaaxi daati lbeyn, dadka wax ka dhexeeyaan hagaajintooda oo u ihtimaamo. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan ihbaatu lqasaama, dhaarta qasaamada la yidhaaho dhiigga dartii loo dhaarto oo 50ka dhaaroode inay sugan tahay, wax jira tahay. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan alibtidaau, in laga bilaabayo dhaarta biyamiinilmuddaci, qofka maaragtay wax sheeganaya dhaartiisa in lagu bilaabayo fi lqasaamati, qasaamada dhexdeeda. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan jawaazu raddilyamiini cala almuddaca calayhi, dhaarta in lagu soo celi karo muddaca calayhiga, qofka dushiisa wax lagu sheeganayo, idaa nakala, hadduu ka biiqo oo uu ka cabsado almuddaci, midkiisa wax sheeganaya, fi lqasaamati, dhaarta dhexdeeda.
Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan jawaasulxukmi, xukunka bannaan ahaanshihiisa, cala alqaa'ibi, kan maqan dushiisana la xukumo. Wa samaacu dacwa, iyo dacwada maqalkeeda, fi dimaa'i, dhiigyaasha dhexdooda lagu dacwoonayo, min gayri xuduuri alkhasmi, doodihii kasoo horjeeda qofkan isagoon soo xaadirin. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan jawaasulyamiini bidanni, shayga malaha in lagu dhaaran karo, wain lam yatayaqan, yuusanba hubanaane. Macaanidaas faraha badan yuu Imaamu Nawawi ka soo aruuriyey xadiidkan dheer. Xadiidka afaraad oo kitaabu lqisaas, can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, bni Maalikin radia allaahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ana jaariyatan, jaariyo gabar yaa wujida, waxaa la helay, ra'suhaa, madaxeedii, marduudan, xaaluu yahay mid lagu burburiyey, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood, laba dhagax dhexdooda madaxeeda lagu burburshay. Faqiila, markaasa waxaa lii weli waa nooshahay, naftiibaa ku jirta. Man, qofkeebaa, facala, sameeyey, haadaa, radigan, burburintan, biki, adiga yaa kugu sameeyey? Fulaanun, hebel miyaa kugu sameeyey? Fulaanun, hebel miyaa kugu sameeyey? Sidaasaa loo weydiinaya hal hal, xataa dukira, ilaa la xusay, yahuudiyun, nin yahuudiya oo la yidhi yahuudiga hebel ayaa kugu sameeyey. Fa umiat, markaasay waxay ku ishaartay, bira'sihaa, madaxeedii, nacam tiri, ilaa ma hadli karto, madaxa laga burburiyey. Fa ukhida, markaasaa waxaa la qabtay, alyahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaa. Factarafa, wuu qirtay inuu isagu dhagaxa madaxa uga burburshay. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu amray, an yuradda, in la burburiyo, ra'suhu, madaxiisa, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdoodna lagu burbursho, sida uu ku sameeyey gabadha. Walimuslimin, Imaamu Muslim waxaa u sugnaaday, iyo wanasaa'i, Imaamu Nasaa'i, ana yahuudiya, nin yahuudiya yaa qatala, dilay, jaariyatan, gabar buu dilay, calaa awdaaxin, bisababi awdaaxin, bilado sababkooda uu ku dilay. Calaa awdaaxin, awdaaxdu waa jamcu wadax. Wadaxa waxaa la yidhahdaa waxa dumarku ay isku qurqurxiyaan oo dhegadhegaha iyo katiinadaha iyo waxyaabahaasaa la yidhahdaa. Marka bilada ay culimmadu iska yidhahdaan un waxa ay isku qurxinayso weeye haweenaydu. Marka ana yahuudiya, nin yahuudiyaha, qatala, wuxuu dilay, jaariyatan, gabar ayuu wuxuu ku dilay, calaa awdaaxin, bisababi awdaaxin, calaadu baa sababiya wey, bilada sababkoodu u dilay. Faaqaadahu, markaasaa waxaa qisaasay oo ku xukumay qawad rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidu Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu, laba masalo ayaa ugu muhiimsan intuu xadiidkani ka hadlayo. Masalada koobaadi waxay tahay alqatlu bilmuthaqal muujibun lilqisaas. Wax aan af lahayn laakiin culays leh hadduu qofku wax ku dilo, wuxuu la mid yahay isagoo wax af leh wax ku dilay. Dhagaxuu madaxa uga dhuftay qofkii, qof gowracay uu la mid yahay, sida gowracu uu maaragtay uu qisaasta u sugayo, ama maaragtay waranka ama seefta. Waxa afka wax ku dila oo muxadadka la yidhaahdo iyo waxa culayska wax ku dila sida dhagaxaas iyo waxa lamidka inay isku mid yihiin waa laga qaadanayaaho. Muthaqalku, shayga la cusleeyo culayska wax ku dilaayay, inuu qisaas waajibinayo waa laga qaadanaya. Oo ninkan yahuudiga ahee naagta madaxa wuxuu kala dhacay dhagax, laba dhagaxuu inta u dhigay yuu midna hoos uga dhigay, midna kor uga dhuftay, oo maaragtay culayskaas yuu ku dilay. Waa taas waxaa lagu xukumay in la dilo oo maaragtay isagiina qisaas lagu xukmiyo. Marka almuthaqal, alqatlu bilmuthaqal muujibun lilqisaas, xadiidka daahirkiisa sidaasuu u muuqdaa. Min xaysu almacnaa marka la yidhaahdana waa xukun qawi ah, maxaa yeelay dhiigga in la ilaaliyo oo in layska daadiyo laga ilaaliyahay amar daruuriya weeye, amar daruuriya yuu noqonaya. Mideeda kale, shayga muxadadka ah oo afka leh sida uu ruuxda maaragtay u bixiyo oo uu u dedejiyo nafta bixideeda yaa muthaqalkuna uu kala mid yahay. Marka jaanibkaasna waa iskala mid. Xukumka koobaadi waa xukumkaas. Xukumka labaad oo xadiidkan laga faa'iidaysanayahay waxa weeye qofka marka la qisaasayo ictibaaru lmumaahala fii ariiqi alqatli. Qofkan wax dilay wixii uu wax ku dilay ayaa isagana lagu dilayaa. Wixii uu wax ku dilay, Yaa wax lagu dilaya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Wuxuu kaloo xadiid kale uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Lbayhaqi uu warinayo: man qarada qaradnaa lahu, qofkii kabdhood ka dhigta oo qof maaragtay ku shabaaxa, isagana waa ku shabaaxaynaa. Waman xaraqa xaraqnaahu, qofkii qof gubana isagana waa gubaynaa. Waman qaraqa qaraqnaahu, qofkii qof hafiya oo biyo ku hafiyo, neefta ku celiyo, sidaas biyaha ku dila, isagana biyaha ku dilaynaa. Intaas macnaheedu waxa weeye almumaathala, waxaa la yidhahdo almumaathala, ictibaaru lmumaathala, wixii uu wax ku dilay qofka in lagu dilo. Marka shardi bay leedahay. Shardiga ay leedahay waxa weeye, waxa qofku wax ku dilayahay inaysan ahayn shay markii hore muxaram ahay. Maal sixiruu wax ku dilay, sixir in la sameeyaa waa xaraam. Marka isagii sixir ha lagu dilo haddii la yidhahdo, shayga xaraam tahay in la sameeyaa ka soo baxaysa. Ama maal liwaaduu wax ku dilay oo maaragtay liwaaduu ku dilay, waa la mid iyaduna, mumaasalo laguma dili karo. Wuxuu ku dilay khamri uu maaragtay ku qaloomiyey, iijaarulkhamri, afku inta u kala taagay oo khamri ku qaloomiyey oo ku qasbay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, shaygu markii hore hadduu muxaram ahaa, de markaas isagii laftiisii ha lagu dilo la dhihi maayo. Laakiin hadduusan muxaram ahayn, wixii uu wax ku dilay yaa wax lagu dilaya, yaa qofka lagu dilaya. Labadaa masalo yaa xadiidka ugu weyn. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana jaariyatan, jaariyo yaa wujida la helay ra'suhaa. Jaariyada gabadhna waa la yidhaahdaa, addoonna waa la yidhaahdaa. Wujida waxaa la helay ra'suhaa, madaxeedii, marduudan xaalu yaa mid lagu burburiyey, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood. Faqiila, markaasa waxaa la yidhi: man facala, yaa sameeyey, haadaa kan, biki, adiga yaa kugu sameeyey? Fulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Fulaanun hebel miyaa kugu sameeyey? Magacyadooda la kala sheeg sheegay dhowr qof, xataa intiiba fulaanun fulaanun taas lagu weydiinayey. Dukira laga xusay yahuudiyun, nin yahuudiya. Fa umaat, markaasay waxay ku ishaartay markii yahuudigii lasoo gaaray, bira'sihaa, madaxeeda yay nacam tiri. Fa ukhida, markaasaa lasoo qabtay, alyahuudiyu, yahuudigii, factarafa, markaasuu qirtay dembigii. Fa amara, markaasuu wuxuu fara, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, an yuradda, in la burburiyo, ra'suhu, madaxiisa, bayna xajarin, laba dhagax dhexdood lagu burbursho. Walimuslimin waxaa u sugnaaday iyo wanasaa'i, Imaamu Nasaa'i, ana yahuudiyan, nin yahuudiya, nunku waa kordhigan yahay, Nasaa'i waa i hoos dhiga, laakiin waa kordhigan yahay. Imaamu Nasaa'i nisbatun ilaa Nasa, waa sheekhii sunanka wax ku lahaa, asxaabu sunanka afarta mid ka mid ah weeye Imaamu Nasaa'i raximahullah, nuunku waa kordhigan yahay. Ana yahuudiya, nin yahuudiyaha, qatala, wuxuu dilay, jaariyatan calaa awdaaxin, bisababi awdaaxin, bilado sababkooduuna ku dilay ee iyaduu isku qurxinaysay. Faaqaadahu, markaasaa waxaa qisaas ku xukumay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Riwaayada horena maxay ahayd? Fa amara rasuulullahi an yuradda, rasuulka Ilaahay wuu amray, hadeerna wuu qisaasay baa layidhi. Marka waa isku midoo labada marba nabigu aamirkii weeye, isagaa amraya sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka shanaad ee baabka, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: lamaa waqtigii fataxa allaahu, Ilaahay uu furay, tacaala sarreeye, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisana uu furay, Makata, Maka, qatalad waxay dishay Hudaylun, reer Hudayl, meeshaas waa daal, Hudaylun, reer Hudayl ayaa waxay dishay, waa qabiilo, rajulan, nin, ninkaasoo min Bani Leyth, reer Bani Leyth ka mid ah, biqatiilin, bisababi qatiilin, mid hore looga dilay sababkii, qatiilkaasoo kaana u ahaada lahum, reer Hudayl, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisii, diin la-aantii dhexdeedana uu ahaa, oo islaamka ka hor yaa reer Bani Leyth ninka dileen. Faqaama nabiyu, markaasuu nabigu istaagay, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qad xabasa, wuxuu ka xabisay oo ka manciyey, can Makata, Maka xaggeeda, alfiila, maroodigii ay wateen qoladii dagaalka u timid xaramka inay ku dagaalamaan, waa raggii Abraha. Wasallada, Ilaahay wuxuu ku salladay, calayhaa, Maka korkeeda, rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmu'miniina, mu'miniinta. Wa inahaa, magaalada Maka, lam taxila, xalaal uma noqon, liaxadin, qof, axadkaasoo kaana ahaaday qabli, aniga hortay. Walaa taxilu, xalaalna uma aha, liaxadin, qofkaasoo bacdii, aniga kadibtay ah, inuu ku dagaalamo marnaba lama ogola.
Wainamaa uxillat, waa la xalaaleeyey, lii aniga waxaa la ii xalaaleeyey, saacatan saacad, saacaddaasoo min nahaarin, maalin xaggeeda ah. Wa inahaa Makana saacatii, saacaddayda, haadihi oo tan ah, xaraamun, mid la xurmeeyey weeye oo aan dhiigga iyo loo ogolayn. Laa yucdadu, lama gooyo, shajaruhaa, geedkeeda, geedaheeda lama jari karo. Shajaruhaa, geedaheeda. Mufradku waa shajaratun, jamcuna waa shajarun. Mufradka waa ismuljamcu, mufradka iyo jamciisa waxaa lagu kala saaraa ta'da iyo ta'la-aanta. Ta markuu watana waa mufrad, markuusan ta wadanna waa macno jamac weeye. Walaa yucdadu, lama gooyo, shajaruhaa, Maka geedaheeda. Walaa yukhtala, lama jaro, khulahaa, cawskeeda. Walaa yucdadu, lama gooyo, shawkuhaa, qodaxdeeda. Walaa tultaqadu, lama qaado, saaqidatuhaa, teeda dhacday, waa baadideedii, baadideedana lama qaado, ilaa limunshidin, mid haybaarinaya maahane oo baafinaya. Qofkii baafinayaa loo ogolyahay bes. Waman qofkii qutila, xadiidku baabka halkaanu ka quseeyaa marka. Waman qofkii qutila la dilo, qatiilun, mid la dilay, xaala kownihi qatiilku lahu, asaga uu sugnaaday, nactu nakirati idaa qudama ucriba xaalan, fa huwa, qofkii qatiilka laga dilay, bikhayri nadarayni, labada eegmo midka khayrka badan ayuu ku sugan yahay. Ima an yuqtala, qofkii qofka ka dilay in la dilo oo la qisaaso, wa ima an yufdaa, iyo in lagu furto diyo. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, ninkaasoo min ahlilyamani, Yaman ehelkeeda ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Abushaah, Abushaahina la yidhaahdaa. Faqaala, markaasuu Abushaahin wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, uktubuu, ii qora, lii aniga khudbadan aad jeedisay, rasuulka Ilaahay ii qora. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: uktubuu, u qora, liabi Shaahin, ninka Abi Shaah la yidhaha u qora khudbada uu leeyahay, la ii qoro. Uma markaas ka gadaal qaama, waxaa istaagay Alcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmudalib, oo hadda reer Makana ah. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ila alidkhira, geedkaas idkhirka, cawska nooc ka mid ah, dhigrina waa dhihi jireen culammadu, idkhirka maahane inta kale diidmada ku baaqiya, laakiin idkhirka ka soo reeb, geedaha tiriyaan la jarin. Fa innaa, anagu reer Makaahi, najcaluhu, idkhirka waxaan yeelnaa, fii buyuutinaa, guryaheenna dhexdooda, iyo wa qubuurinaa, qubuuraheenna. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka maahane. Oo idkhirkii nabigu waa ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani macaani isaguna dhowra ayuu kulminayaa. Macaanidaas waxaa ka mid ah magaalada Maka in Ilaahay xurmeeyey subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha tacdiimkeeda kasoo horjeedana aan la ogolayn, dilka ka mida iyo waxyaabihii kaleoo la tilmaamay. Geedaheeda inaan la jari karinin ayaa tacdiimkeeda ka mid ah. Waxaa ka mid ah baadideeda inaan loo qaadaynin litamliik, litamalluk, inaad milkisid baadida Maka looma qaado. Baadida la yidhaahdo qofku haddii uu baafiyo hal sano kadib waa milkinayaa, baadida xaramka kuma jirto. Baadida xaramka waxaa loo qaadi karaa oo keli ah inaad baafinaysid, laakiin inaad milkisid looma qaado. Xadiidkana waa ka faa'iidaysanaynaa, ilaa limunshidin, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidkan uu tusinayaa Maka axad nabiga ka horeeya sala allahu calayhi wasalam iyo axad ka dambeeya midna inaysan u bannaanayn inuu ku dagaalamo. Nabigana siduu caddeeyey waxaa loo baneeyey waqti uun ka mida maalin, saacatan uxillat lii saacatan min nahaar. Markii saacaddii dhammaatayna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta nabiga soo geliyey sala allahu calayhi wasalam magaaladii Maka oo Umulqura la yidhi ahay magaalooyinka hooyadood, saacaddaasba nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xurmadii Maka inay soo laabatay oo aan geedaheedana la jari karin, baadideediina la qaadi karinin, laguna dagaalami karin. Taasna xadiidka waan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidkan loo daliishadaa marka laga hadlayo fatxu Maka. Maka ma waxaa lagu furtay xoog miyaa lagu furtay mase xoog laguma furan? Xoogaa lagu furtay ayimada qabtaay xadiidkan waa daliishadaan, maadaama dagaal la sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam loo xalaaleeyey.
Taasna waa laga qaataa xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa islaamka awalkiisii waxaa la diiday oo nabigu uu joojiyey sala allahu calayhi wasalam waxaan qur'aan ahayn in la qoro. Laa taktubuu canii ila alqur'aan, waxaan qur'aan ahayn ha iga qorinina, waa ka xadiidka saxiixa ahi ahaa. Laakiin markii amarku sugnaaday kadib ayaa waxaa soo baxday cilmigii inuuba ku xiran yahay in la qoro, kabacdina waa la fasaxay. Marka qoraalka qur-aanka keyrkii la qorayo axaadiista loo daliishado xadiidkani ka mid yahay. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalama Abushah in loo qoro u idmay, waana amray. Uktubuu liabi shaahin, waa ka nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, uktubuu liabi shaahin, u qora Abi Shaah. Mar haddii la fasaxay Abushah in loo qoro waxaan qur'aan ahayn, maxaa yeelay ninkani waxa uu rabay in loo qoro waa khudbadii nabigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii aan qur'aan ahayn oo xikmad iyo maslaxa ku jirto in la qori karana xadiidka waa loo daliishadaa. Macaanidaas faraha badan oo xadiidku leeyahay waxaa kaloo ka mid ah oo xadiidka daahirkiisana ku jirta in maaragtay Cabaas ibnu Cabdilmudalib camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga ka codsaday in laga reebo geedaha la diidayo in la jaro, geedka reer Maka aysan ka maarmin oo ay guryahana ku waabtaan, qubuurahana qofka marka qabriga la geliyo meeshii maaragta bannaanaata lagu daariyo oo idkhirka la yidhaahdo. Idkhirkaasna nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu u soo reebay. Can Abi Hurayrata. Waxaa kaloo xadiidka oo baabka oo ka khuseeyaaba qofkii qof laga dilo oo weliyu dam noqda oo si kas ah looga dilo inuu laba u door leeyahay. Waman qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yuqtala wa ima an yufda, ima an yuqtal wa ima an yufda. In qofka markaa la qisaaso wax dilay oo qisaastaas qofka maaragtay oo ku qalbi qaboobo oo tashafi uu ka helo kii wax laga dilay, iyo in dhiiggiisii diyadiisii la siiyo oo uu diyo qaato. Mid saddexaadaa jirta oo nusuusta kale ay faa'iideeyeen oo labadoodaba maaragtay ka horeeya, waa cafwi qofka weligaahi uu sadaqaysto qofkii uu weliga u ahay dhiiggiisa. Saddexdaas wejba weliga laftiisa ayaa khiyaar loo siiyey. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan, halkaasay soo wada hoosgelayaan saddexdooduba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal lama fataxa allahu tacaala, ilaahay markuu u furay, calaa rasuulihi rasuulkiisa, Makata Maka sala allahu calayhi wasalam, Makata Maka, qatalat waxay dishay Hudaylun. Halkaas daal idinma dhigo, Huzayl uu dhigayaa. Huzayl qofka caatada yar ah oo aad jirka yaraa la yidhahdaa, laakiin Hudayl oo qabiiladii ahaa laga rabaa meesha daal inuu noqdo weeye. Hudaylun rajulan nin bay dileen, ninkaasu min Bani Leytin, reer Bani Leyth ka mida, biqatiilin, bisababi qatiilin, mid laga dilay sababkii ayayna ninkan u dileen, qatiilkaasoo kaana ahaa lahum reer Hudayl u ahaa filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisana la dilay. Faqaama nabiyu, markaasuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay qad xabasa, wuxuu ka xabisay oo uu ka manciyey, can Makata, Maka xaggeeda, alfiila, maroodigi, asxaab alfiil wey. Wasallada, wuxuu ilaahay ku salladay, calayhaa, Maka korkeeda, rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmuminiina, muminiintii. Wa inahaa Makana lam taxilla, xalaal uma noqonin inuu ku dagaalamo, liaxadin qof, qofkaasoo kaana ahaday qabli, aniga hortay, walaa taxilu, xalaal ma ahan, liaxadin qofkaasoo bacdii kadibtay ah. Wainamaa uxilad, waa la xalaaleeyey, Maka lii, aniga lai xalaaleeyey, saacatan, saaca, saacadaasoo min nahaarin, maalin ka mid ah. Wa inahaa Makana saacatii, saacadayda, haadihi oo tana, xaraamun, mid xurmo lahoo la xurmeeyey way, xurmadeeda soo laabatay. Laa yucdadu, tacdiimkeeda tanaa ka mid ah. Laa yucdadu, la goyn maayo, shajaruhaa, geedaheeda, walaa yukhtala, la jari maayo, khulahaa, cawskeeda, walaa yucdadu, la goyn maayo, shawkuhaa, qodaxdeeda, walaa tultaqadu, la qaadi maayo, saaqidatuhaa, baadideeda, ilaa limunshidin, qof maaragtay haybaarinaya maahani oo baafinaya. Waman qofkii qutila la dilo qatiilun, mid la dilay, xaala kownihi qatiilku lahu asaga u sugnaaday, fa huwa qofkaas qofkii laga dilay oo weliyu damkaahi mutalabisun, wuxuu ku dheehan yahay, bikhayri nadarayni, labadan eegmo midda khayrka badan. Labadoodu waa kuwaan: ima an yuqtala, in la dilo majhuul, ima an yuqtala, so majhuul ma haysataan mise musamudin dhiga? Ima an yuqtala, in la dilo qaatilkii oo qisaas ay noqoto, wa ima an yufda, iyo in diyo lagu furto oo maaragtay diyo markaas la bixiyo. Labada midkood weeye.
Faqaama rajulu, nin baa istaagay, ninkaasoo min ahli Yaman, reer Yaman ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Abuu Shaahin. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Shaah: yaa Rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisow, uktubuu lii, ii qora khudbada nabiga, ii qora sala Allahu calayhi wasalam. Maktuubkii waa go-an yahay. Uktubuu lii khudbata nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: uktubuu, qora, liabi Shaahin, ninka Abi Shaah la yidhaah. Uma qaama Alcabaasu, Cabaasa istaaga, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahi rasuulkiisa, ila alidkhira, geedkaas idkhirkaa maahane. Waxay istinaa ka tahay laa yucdadu shajaruha walaa yukhtala khulaaha walaa yucdadu shawkuha, geeda goynta, ila lidkhira, idkhir maahane. Fa innaa anagu najcaluhu, idkhirka waxaan yeelnaa, fii buyuutina, guryaheena dhexdooda, iyo waqubuurina, qubuuraheenna. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ila lidkhira, idkhir maahane. Wallahu subxaana wa tacaala.